Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn xilka qaadistii ugu xoogganeed oo lagu samaynayo taliya qaybeedyada iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo sidoo kale isku shaandhayn taliska ciidanka xoogga, kadib kulamo isdabajooga oo xalay iyo maantaba ka socday xarunta Villa Soomaaliya ee madaxtooyada. Madaxweyne Xasan Sheekh oo la kulmay taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo dukumentiye ay u soo gudbiyeen, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dagaal rogaal celisoo xoogganna waxaa laga samayn doonaa furmaha muhiimka ee dagaalka si kooxda Shabaab aysan ugu fidin deegaano kale oo hor leh. Istaraatiijiyadda cusub oo markaan lagu wajihi doono kooxda Shabaab, warbixinno hordhacayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Maxayse yihiin saraakiisha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ee hubka iyo rasaasta ka ganacsada oo la ogaaday in kooxda Shabaab ay u jibiyeen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya? Shaqada ganacsiga furmaha dagaalka ee ka socota iyo arrimaha fashilinta, xogo culus oo la helay ayaan eegi doonaa. Ciidamo xoogganna waxay ka baxeen saacadihii ugu dambeeyey isla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qorshuhuna waxa uu yahay in lagu biiriyo ciidamada ku sugan furmaha dagaalka. Iyo dagaal ka dhacay duleedka Ceelasha Biyaha magaalada Muqdisho, khasaare lagu gaarsiiyey koox fallaaga ah oo isku dayey inay weeraro qaraxya ka fuliyaan saldhigyo ciidanka qalabka sida Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Muqdisho. Dhammaan qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 20-ka bisha Abriil 2025. Soo dhowaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Saad la socotaan daawadayaal, shalay ilaa xalay waxaa kulamo isdabajooga ay ka socdeen xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kulamadaas oo diiradda lagu saarayo arrimaha amniga, dagaalka argagixisada, fishilka iyo sidoo kale qodobada ku saabsan in go'aan laga gaaro argagixisada. Saad la socotaan daawadayaal, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha sirdoonka, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiil ayaa shalay ku soo laabtay magaalada Muqdisho. Taliye Odowaa, taliya Shuute, Sambaloolshe iyo saraakiil ciidamo ayaa la soo warinaya inay soo gudbiyaan liisas dib u qiimeyn deg dega lagu samayn doono, sida taliya kooxeedyo, taliya qaybeedyo, taliyaal hurun iyo sidoo kale saraakiil kale oo furmaha dagaalka hogaaminayay ayaa cabasho xooggan laga muujiyey, sida warbixinta aan ku hayno. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaashu ay qaabeeyeen jihada cusub ee lagu wajahayo dagaalka argagixisada. Sidan xogta ku hayno ama wararka hordhaca ee warbaahinta Suldaanka TV helaysa ay tibaaxayaanba, waxaa jira isbedelle xooggan oo la samayn doono maalmahan iyo sidoo kale ee saacadahana soo aadan. Haddii isbedeladaasi ay dhacaanna, waxaa la deji doonaa istaraatiijiyadda cusub ee dagaalka. Siday xaqiijinayaan wararka soo baxaya sugan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u qaabayn xoogan ku samayn doona taliyaasha ciidamada. Xubnaha la magacaabaya Cali Jayte ayaa ku jira. Sidoo kale xubnaha xilka laga qaadaya waxaa suurtagala inuu ku jiri doono taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Sahal Cabdulaahi Cumar. Waa sida wararka sugan ee iminka soo baxaya ay muujinayaan. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa la soo warinayaa inay madaxweynaha la wadaageen liisas ay ku qoran yihiin saraakiil sarsare oo dagaalkan wakiil uga ah taliska xoog, kuwaas oo la sheegay inay fashiliyeen istaraatiijiyadii taliska xoogga uu diyaariyey arrimaha dagaalka. Sidoo kale deegaanada in dib looga baxo oo argagixisadu ay dib u qabsadaan ayaa lagu sheegay in ay tahay istaraatiijiyad xumo iyo sidoo kale khilaaf ciidanka ka dhex jiray. Waxaana sidoo kale taliyuhu uu sheegay, sida warbixinta aan ku hayno oo madaxweynaha uu la wadaagay, sidoo kale in ciidanku aysan isku tababar ahayn, sidaasna ay qayb ka tahay waxyaabaha suurtogeliya in la wada xiriiri waayo, in la kala amar qaado waayo, in taliyaashay wada shaqay waayaan iyo sidoo kale in ugu dambeyn khilaafkaas awgiis looga saaray ciidankii furmaha dagaalka. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, xubne sida warbixinta aan markaasi ku helnay waxay muujinayeen in saraakiil loogu talagalay in la dallacsiiyo la soo gudbiyey, suurtagal ay ka dhigtay in dib loo dhigo ee arrimahaas oo khilaaf ka dhex abuuray saraakiisha ciidanka. Taliyaha ciidanka xoogga ayaa la soo warinayaa inuu aad uga cawday oo cabasho uu ka muujiyey amar diiddo xooggan oo ka jirta furmaha dagaalka, tallaabada uu qaado ee ku saabsan in lagu ciqaabo sargaalkii amar diiddo sameeyaan, in 10 xildhibaan iyo 10 siyaasi oo qaylinaya ay soo wacayaan oo ay ku leeyihiin: "Wiilkeenna ma taaba kartid, xil kama qaadi kartid, xabsi ma dhigi kartid, ma ganaaxi kartid." Arrimahaas ayuu taliyuhu ku sheegay in haddii aan laga qaban ciidanka iyo saraakiisha Loona hoggaansamin amarada taliska militariga in aan lagu guulaysan doonin dagaalka Shabaab. Xogo waxay sheegayaan in taliyaha xoogga dalka uu keenay aragtiyo la xiriira wax ka bedel in lagu sameeyo qaab dhismeedka iyo istaraatiijiyadda hoggaanada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo madaxweynuhu u riyaaqay, sababna looga dhigay ee fishilka waa fishilka dagaalka ee furmaha dagaalka aba degmooyinka iyo deegaanada muhiimka ah oo argagixisadu ay la wareegeen. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga ayaa cabasho xooggan ka muujiyey muqaadaraadka furmaha la geeyo iyo sidoo kale xubno siyaasiyiinoo ku sheegay markii ay furmaha tagaan inay heshiisyo soo galaan ku saabsan in iyagu qaadka si gaar ciidanka uga iibsan doonaan. Taliya Odowa ayaa sheegay in xubno wakiil ka ah rag ganacsato ah oo qaadolayaal ah ay furumaha joogaan, ciidanka la heshiiyaan, dad wakiil ka ah raggaasi ganacsatadana qaadkaasay furumaha geeyaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale la soo warinayaa in ay jiraan isbedello uu ku dhawaaqay oo deg deg ah, kuwaas oo lagu sheegay in haddii madaxweynuhu uusan qaadin tallaabooyinkaas inay suurtagal tahay yacni dagaalkan inaan lagu guulaysan doono. Dhinaca kale, isla taliyaha sirdoonka Soomaaliya ayaa la soo warinayaa in oo yacni uu qayb ka yahay dadka ee warbixinada soo gudbiya, wallow sidan xogtu sheegayso taliska sirdoonka iyo taliska xooggu maalmahan ay ka dhaxaysay arrin gaara, wallow aan la xaqiijin arrintaasi waxay tahay. Waxaa sidoo kale baraha bulshada lagu faahfaahiyey oo lagu faafiyey warbixinno sheegaya in taliyaha sirdoonka Cabdulaahi Sambaloolshe xilka laga qaadayo. Ma cadda laakiin warkaas oo waa war haatan war suuqeed u eg marka la qiimeeyo wararkaas, waana suurtagal marka dhinaca kale la qiimeeyo, sababtoo tahay fishil xooggan ayaa ka jira dhanka sirdoonka una baahan isbeddel iyo sidoo kale yacni in la helo go'aano dhaxalgala. Waa hagaag. Arrimahaas marka lagu guuleystay kulamadaas haatan socda, rogaal celin xooggan ayaa laga samayn doonaa furmaha dagaalka ee muhiimka si kooxda Shabaab aysan ugu fidin deegaanada kale istaraatiijiga ah oo markaan lagu wajihi doono istaraatiijiyad ka duwan hore. Xogaha warbaahinta Suldaanka TV helaysa waxay sheegayaan in ay jiri doonaan qorshayaal bilow iyo dhammaad leh oo madaxweynuhu markaan si toos ula socon doono. Shakhsiyaad kooban ayaana dagaalka loo xuli doonaa, kuwaas oo lagu sheegay in dagaalka ay hogaami doonaan si aysan u fidin kooxda Shabaab oo aysan ugu fidin degmooyinka iyo sidoo kale deegaanadii horey looga saaray oo ay haatan kusoo rogaal celiyeen. Arrimaha kale ee walaaca leh ee taliyuhu uu soo gudbiyey waxaa ka mid a saraakiil hubka, rasaasta iyo muqaadaraadka ka iibsada oo ka gada kooxda Shabaab. Waa arrin la yaab leh. Sida warbixinta aan ku hayno aba xogta aynu helayna tabaaxayso, waxaa jira saraakiil si hoose u iibsada arrimaha hubka iyo arrimaha rasaasta. Saad la socotaan, dagaalkii aad Aboorey inta uu socday, duleedka Aboorey laba gaari oo hub siday oo rasaas sidaan iraad ayaa lagu qabtay. Markii la ogaadana saraakiil ayaa soo diray. Arrimahaasi waxay noqdeen arrimo uur ku taallo leh marka dhinaca kale la qiimeeyo, waana arrin dhaba oo jirta inay jiraan shakhsiyaad si hoose nimankii dagaalka lagula jira rasaasta uga iibsanaya. Madaxweynuhu waxa markaasi loo gudbiyey shakhsiyaadkaas waxa ay yihiin. Arrimahaas ayaa lagu tilmaamay mid care xooggan dhalisay, sababaha dagaalka fashilin ay qayb ka tahay. Hagaag. Dhinaca kale, ciidamo xooggan ayaa saacadihii ugu dambeeye laga diray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo u baxay furmaha dagaalka si ay u xoojiyaan ciidamaha kale, waa ciidamada kale furmaha jooga, kuwaas oo muddo dhowr bilooda ku jiray furmaha dagaalka si yacni nabadiidka ula dagaalamaana halkaasi u joogay. Waxaana haatan soo baxaya inay jiraan isbedello iyo sidoo kale qorshayaal ku saabsan in la xoojiyo ee ciidanka furmaha jooga si looga adkaado argagixisada. Cutubyadan ayaa cutubyo cusub oo lagu kordhi doono ee dagaalka argagixisada iyo doonista nabadiidka. Sidoo kale waxaa horey Muqdisho looga daray ciidamo kala duwan oo isugu jira booliis Haramcad iyo booliiska kale caadiga ah, asluubtii, ciidamo kaleoo militariya. Halkaas ayaana qorshuhu uu yahay kuwaana inay kusii biiraan si looga hortago dhagaraha cadowga iyo sidoo kale nabadiidka rogaal celintooda. Waa hagaag. Muxuu ahaa duleedka Ceelasha Biyaha deegaanka lagu magacaabo dagaalka ka dhacay ee ciidanka qaranka Soomaaliya ay ku fashiliyeen koox shufto ah oo isku dayey inay weerar ku qaadaan xero ciidan oo ku taalla duleedka magaalada Muqdisho? Waa sida warbixinta aan ku helnay. Xalay dagaal ayaa ka dhacay halkaas. Ciidanka qalabka sida ee ilaaliya ammaanka Muqdisho, booliis military, ayaana fashiliyey koox shufto ah Oo isku dayay inay arbushaad ka sameeyaan saldhig ciidan oo ku yaala duleedka Ceelasha ee Shabeellada Hoose. Khasaare ayaa ka dhashay dagaalkaas oo ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka kooxdan shuftada ah dhex maray deegaan duleedka ka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxdan weerar ku bilowday qaraxyo ay ka fulin rabeen fariisimo ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa nabad sugiddu ay ku leeyihiin halkaas, waxaana kadib xigay dagaal lala galay kooxdii shuftada oo mid la dilay, mid la ceyriyey iyo mid la soo qabta laga dhigaba. Warar kala duwan waxay sheegayaan in iska horimaadkan muddo kooban uu socdo, saacado ah. Xaaladda ayaana degan maanta, waxaana sidoo kale qaybo ka mid a deegaankaas, sida warbixintu sheegayso, soo galay kooxo ka soo baxay dhinaca Basra ilaa beerta Cali Mahdi. Weerarkan ayaana lagu sheegay inuu ahaa mid dhabagala oo kooxdu ay doonayeen ciidamo saldhigyada isaga kala socda inay u dhigtaan. Meelaha horey markaasi loogu arkay kooxdan waxaa ka mid a deegaanadaas ee haatan dagaaladu ay ka dhaceen. Hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay, waxaana haatan culeysyo xooggan ay ka muujinayaan dhaqdhaqaaqa ciidanku, sida ay muujinayaan xogihii ugu dambeeyey iyo wararka soo baxay. Dhinaca kale, warbixinno kala duwan oo warbaahinta Suldaanka TV helayso ayaa waxay tibaaxayaan inay jiraan isbedello deg deg ah oo lagu samayn doono aragtiyada hogaaminta dagaalka iyo sidoo kale go'aanada muhiimka. Lama oga natiijada ka dhalan doonto. Dhinaca kale markaan eegno, warbixinno kala duwan oo warbaahinta Suldaanka TV helaysa waxay sheegayaan gobolka Shabeellada Dhexe in ciidanku ay dhaqdhaqaaqyo bilaabeen, maadaama sida badan laga soo baxay deegaanada qaar. Qorshuhu waxa uu yahay marka la dejiyo istaraatiijiya in dib loogu laabto. Nabadiidku sidoo kale sawirro ayay ku gelayaan goob walba ay tagaan. Qorshahooduna wuxuu yahay in sawiradaas ay u muujiyaan dadka Soomaaliyeed inay joogaan weli deegaanadaas. Laba wiil ayaa la soo dirayaa oo afku u xiran yahay, dabadeed waxay sawirro ku gelayaan deegaanadaas ay la wareegaan. Taasina waxaa lagu tilmaamay inaysan sax ahayn marka dhinaca kale la qiimeeyo, oo suurtagal ay ka dhigayso go'aanada la gaarayo inaysan noqon doonin, yacni marka la qiimeeyo, kuwa dhab. Wararkaas ayaa ah kuwo culus, waxaana sidoo kale haatan soo baxaya isbedello waaweyn. Natiijooyinkaas ayaa kuwo isha lagu wada hayo. Saad la socotaan, Moqokori ayaa ah meesha hadda laga sameeyay dhufeysyada ugu waaweyn oo ciidanka xoogga, kuwa nabad sugidda iyo kuwa macawisleydu ay sameeyeen. Qorshuhuna wuxuu yahay sida Aadan Yabaal loo qabsada inaysan u qabsan Moqokori. Moqokori iyo Aadan Yabaal way isku muuqdaa marka la qiimeeyo, oo labada gobol xuduuddooda ayaa u dhexayso kale. Ciidanka waxay ku wacad ku mareen oo ay isku dhaarsadeen inaysan carari doonin oo ay difaaci doonaan. Dhinaca Aboorey xaggeeda markaan eegno, kooxda waxaa laleeyahay maleeshiyaad cusub oo webiga ka soo go ayay ku soo daadguraynayaan deegaanada Yosooman iyo Aboorey. Qorshahooduna waa inay halkaas ka samaystaan dhufeysyo waaweyn. Dhinaca Koonfur Galbeed warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Dhaqdhaqaaqyo ayay ka sameeyeen saacadihii ugu dambeeyey, waxaana dhaqdhaqaaqyadaasi lagu sheegay inay yihiin kuwo suurtagal ka dhigaya jabkii ka soo gaara Daynuun ay duleedkeeda inay doonayaan inay dib weerar u qaadaan, wallow hogaamiye Cabdicasiis haatan uu joogo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo maanta uu soo gaaray, lamana oga siday wax noqon doonaan. Wararkaas ayaa ah kuwo culus marka la qiimeeyo, taas ayaana isha lagu wada hayaa, lamana oga natiijooyinkaas halkay ku biyo shuba doonaan iyo sida ay suurtagalka ku noqon doonto aragtiyada qaar in lees dhaafsan doono. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Akhyaaray, ku xirnow warbaahinteenna, warar sugan ayaad ka heli doontaa biidni Illahi kariim.